Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta kormeer noogu yimi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, isagoo u socday degmada Ceelafweyn, xaaladeeda waxbarasho indha indhaynaya, kormeer aada iyo aada ballaadhan. Guddoomiye, waxaan leenahay degmada Ceelafweyn waa nabad, waxbarashadiina meel fiican bay maraysaa, aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Dugsigan aynu maanta joogna waa Dhoola Yare oo dugsiga ugu baaxadda weyn primary-ga degmada Ceelafweyn ugu tirada badan ardayda. Waadna aragtaa, guddoomiye, waxaa jira deegaamo fara badan oo kolley waxbarashada ah oo xagga tuulooyinka ah oo abaartu saameysay, oo maxay tahay biyo yaraan iyo laga kala maxay tahay ardayda ka yaraatay. Insha Allahu Ilahay baan ka baryaynaa inuu ina soo waraabiyo. Xaaladda markaa degmadana aada iyo aad bay habsami socodka waxbarashadu aada u maray u fiican tahay. Hadda gelinkii dambeynu joognaa, dugsiyadii hoose dhexe ayaa loo dhigayaa xilligaa aynu joogno. Macallimiinta waa heegan dhammaantood, meel wanaagsan bay marayaan. Sidii maxay tay nabadda u dhacday, aada iyo aad bay waxbarashadii kor ugu kacday. Markaa guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceelafweyn, kusoo dhawow. Aada iyo aad baan markaa lagugu maxay tay kugu oomanayn inaad timaadid oo na egtid. Aad baa markaa insha Allah aan kuu soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.